Soomaalidu waxay dhahaan dab baxayaa dab lagu darsadaa. Reer Xamarka umaleynaya, dabkii baxayaa dab lagu darsadaa ay dhahaan. Anigaad buuqan baxayaa rabaa inaan buuq ku darsado. Buuqan dhalinyaradu udhexeeyo ee ah Soomaali ma tihid iyo Muslim ma tihid baan rabaa inaan buuq ku dhex darsado. Qeybaha dambe ee hadalkaygana waxaan rabaa inaan su-aalo adiga kugu weydiiyo. Ha degdegin marka qeybta hore adoon fahmin, su-aalaha fahmi doontid aan umalaynaya, ma fahmi doontid. Haddaba dagaalka u dhexeeya dhalinyarada ee Soomaali ma tihid iyo Muslim ma tihid, top waayaa leeyahay, top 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 10 waa weliba in la wado ayaa soo jeedi lahaa. Waxaana rajeynayaa natiijo fiican inay kasoo bixi doonto, sababtoo ah dhibaatadan haysata 40 sano ayaaba ah tan haddan dhalinyarada loo dhiibay. Waxaan rajeynayaa marka in natiijo saxa kasoo saaraan oo ay dadka kala saaraan, si ay noogu fududaato annagoo duqa inaan nabad ku noolaano, kuwa aan dhalna inay nabad ku noolaadaan. Boobsiiya, kala saara dadka Muslimka, muwaadinka, kuwa muwaadinka ahayn. Kadib waxaa dabcan imaanayo aragti Muslimka iyo Soomaaliga iyo gaalka iyo muwaadinka ahayn ay iskula noolaan karaan ayaa ku xigto doodan hadda aa wadiin. So marka top waaye inaad wadaan oo aad meel fiican gaarsiisaan. Waqtiga noo soo kooba, dad wax bartaa tihiin. Dagaalkan halan la yaabin, 40 sano wixii dhibaatada u jirto waa tan hadda ada laguu dhiibay. Marka iyo aqoon darray uga soo dahdaan isdhihi karnaa, laakiin siyaasiyiinta, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, dhalinyaradii hore, dadkii hore annaga naga horreeyey, wadaadada, dadkaasay taa shaqadan kusoo caana maale 40 sano. Muslim ma tihid, gardheeraa tahay, argagixisaa tahay, Soomaali ma tihid, cadow kalkaalaa tahay, shisheeyaa tahay, gaalaa ku wadato, ajnabiyaa wadata, waxaasoo dhan waa lagu soo caanamaalay. Waqtigaa ku dheeraada, natiijo waa keeni waaya, anagay noo dhiibeen. Waa mahadsiin. Annaga marka waxaa nagala rabaa waqtiga inaan soo koobna 2 sano, 3 sano, inaan dadkan kala saarno dhaqso si ah isku shaandheyno, insha Allahu tacaala. Natiijo fiicanne meeshaas waa kasoo baxaysaa oo daawadeena ku jirtaan aaminsanahay oo ay fahmi waxaan ka wada. Haddaa marka labada nin aado, horta labada nin, Cabdi Iftin ama Cowboy iyo ninka kale ee ishaaya ee kala hogaaminaya gruubyada, ninna lama jiro, ninna waa saxan yahay oran maayo, ninna waa qaldan yahay oran maayo. Labada nin waxay haystaan aragtida xorriyadda inay wax sheegaan, wax cabiraan. Taas anigu waxaa ka dhigi kara male. Aqoonis haddii lahan, Cabdi Iftin baa aqaanaa, nin saaxiibkeeya, dariskeeya, walaalkeeya oo Muslim ah oo Soomaali ah oo wadani aan u aqaanaa. Weliba de wixii gudihiisa ku jiro ani shaqo kuma lihi, mana aqaan, kan intaan ka aqaana sheegaya. Ninkaa kale Soomaaliga ahna social media ku arkaa in muddo ah, nin Soomaaliya oo mudaadin oo wadani ah oo Muslim ah inuu yahan u arkaa. Wixii gudihiisa ku jiro anigu ma aqaan, asays u taala. Laakiin marka dagaalka iyaga ka dhexeeyahay, su-aalaha ani iiga soo baxaa waxay yihiin: horta qof Soomaali ah oo Muslim ah oo diin ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, ku dhaqmay, gaalaa tahay in la dhaho xaq ma loogu leeyahay? Yaa dhihi kara? Intay ku qoran tahay? Intoo fadhiyaa qofka go-aankaa gaari kara? Yaa u dhiiba horta? Yaa kuu wakiishay adig gaal inaad dhahdo qofka oo gaalaysiiso? Qaandadaa kusoo dartay noocee waaye? Xeerkee waaye? Adi maxaa tahay? Yaa tahay adi? Ya bahasha adi haddaa mas-uul ka tahay, dee bahal jirta ma noqonayso. Marka bahasha haddii ay jirto, ma aha mid aad mas-uul ah ka tahay. Yani waxa adiga leedahay noqonaya haddaad bixin kartid, aad diidi kartid. Sidaas daraaddeed adigu xaq ma u leedahay qof inaad diinta ka qaado? Qof kuu dhiiyo awooddaas adi maa iska lehed markeeda hore? Horta haddaad adiga lahayn, mas-uuliyaddeeda lahayn, ahayn qofkii la caabudaayay, so wax ma qaadi kartid. That's simple. Haddiiba ay dhacdo marka in la dhaho, ciqaabteedu maxay tahay? Yaa ku ciqaabayo? Adaan ku weydiinaya, adaan ku weydiinaya, ciqaabtaada maxay tahay? Yaa ku ciqaabayo? Dhanka kale, qof Soomaali ah, muwaadin ah, dalka u dhashay, ku.
Dhashay, xuduntiisa ku duugan tahay, dhiiggiisii, dhiicaankiisii, cirqigiisi uu kasoo jeedo, Soomaali matid adi ma dhihi kartaa? Intee ku taallaa? Ma jira xeer qof sharci qof muwaadinimadaas ka qaadi karaa? Meel ay ku dhigan taha ma jirtaa? Xeer, nidaam, sharci, dastuur dhahi kara qofka Soomaalida waa laga qaada ma jira? Intee ku dhiganta? Yaa ku heshiiyey adiga inaad dad ka qaadi karto? Xeer iska badaaya ilaa ma jire. Haddaba intaasoo jirto, markaas sidaa dhahdo, dembigaada muxuu noqonaa? Ciqaabtaada maxay noqonaya? Ma qoran tahay? Yaa fulinaya? Yaase kugu qaadaya? Adaan ku weydiinaya, adiga baa ku weydiinaya su-aasha ugu dambeysa. Marka qofka kaa aragtida duwan waa ajnabi, Soomaali ma aha. Qof kaa aragti duwan waa ajnabi, Soomaali ma aha, waa cadow shisheeye kalkaal ah. Qofka kaa aragtida duwan waa gaal muslimnimada ka tegay ee gaalnimo faafinaayo. Labada aragti waa saas. Su-aashaas weydiinaayo, adina ku weydiinayo, waxa waaye: horta qof kaa aragti duwan oo Soomaali ah dalka xaquuq ma ku leeyahay? Qof Soomaali ah oo gaal ahna dalka xaquuq ma ku leeyahay? Ilan dadku labadaasay kala jiraan, moogta, qof xaquuq leh iyo qof aan xaquuq lahayn. Marka kuwa xaquuqda leh waa joogaan, iyaga iska dhaaf. Marka kuwa la saaray ee la dhahay adiga muwaadin matihid, kuwa la dhahay iyo kuwa la dhahay adigu muslim matihid, ee labaduba Soomaalida ahaayeen, horta iyagoo ajnabi saa ku ahbo ama gaal sidaa ku ahbo, horta dalka xaquuq ma ku yeelan karaan? Oo maxaa u diiday nidaam qof Soomaali ah oo gaal ah dalka inuu xuquuq ku yeesho? Maxaa diiday? Ma jiraan dunidu dalal muslimiina oo dad gaalaha ay ku nool yihiin oo xuquuq ay ku leeyihiin oo aragti ay ku leeyihiin? Ma jiraan? Suuragal ma tahay? Ma dembi baa horta muslimiin iyo gaale inay wada noolaadaan? Muslimiin iyo gaale inay wada noolaadaan, meel wada difaacdaan, ma dembi miya? Ma wada difaacan karaan? Suuragal ma tahay? Wax ma isku darsan karaan? Adaa raba inaan ku weydiiyo horta, bal taas iiga soo jawaab. Aada umahadsantihiin.